Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan ikhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena caawa fiidnimo waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskugu yeedhay taliyaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay taliyaasha ciidamada iyo duqa magaalada Muqdisho in amniga la adkeeyo, maadaama oo maalmahan ay ka geysteen kooxaha dowladdu ay la dagaalamayso qaraxyo iyo dagaal, taas oo uu ku micneeyey inuu haddana soo bishii Ramadaan ee barakeysneed ay soo gelayso, amnigana in la sugo sidii soonkan soonkiisa kale amniga loogu guuleystay. Wararkeena kale waxaa ka mid a Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabnay magaalada Hargeysa, asagoo baryahanba ku maqnaa cariga Maraykanka. Madaxweynaha ayaa garoonka Cigaal International Airport yaa kasoo degay. Shacabka magaalada Hargeysa oo safaf dheerdheer ku jira calamana ruuxa haya ayaa madaxweynaha si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Muuse wuu hadlay, talow warkiisii muxuu ku saabsanaa? Warkeena waxaa faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan maanta oo ay tahay 26-ka Maars 2020-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadda. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliyaasha booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed warbixin ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee falalka argagixisnimo ee toddobaadyadii tegay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, isagoo soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgalladooda iyo feejignaantoodaba, maadaama dalka uu ku jiro doorasho ayna nagu soo wajahan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo sanadihii lasoo dhaafay ee ku guuleysatay dowladdu ka hortagga iyo yareynta dhagarta argagixisada ay soo maleegeen jireen bisha Ramadaan. Sida warka dhigay, wuxuu dagaalka kula jirnaa cadow arxanlaawo ah oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka argagixisnimada, ayuu dhahay. Waxaan diiradda saaraynaa oo aan ka shaqaynaynaa gumaadka iyo dhibaatada iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka heli karaan fursadaasi. Sidaas awgeed waa in aan mar kasta heegan buuxa ku jirnaa, si dhowna ula soconnaa shacabkeenna, idinla garab taaganahay hiil iyo xoog iyo dhagarqabayaasha inaan ka hortagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliyaasha ciidamada qalabka sida in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ciidamadu sameynayaan howlgallada lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo isdhexgalka hay-adaha ammaanka iyo bulshada, si xor ah loogu qaado wada shaqeynta kalsoonida shacabku ay ku qabaan ciidamadooda geesiyaasha ah. Haddaan markaas gudubno, Mahad Colaadow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo maanta aada loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Markii uu joogay Washington ee cariga waddankaas Mareykanka, wuxuu dhahay annaga xornimadeena waana loo diiday, arrinta xornimadana Africa u taallaa iyo Soomaaliya, arrinta xornimada meel noo dhig, arrimo ganacsi aan ka wada hadalnay, waatay Muuse Biixi oo dhahay. Hadda wuxuu leeyahay annaga xornimadeena waa dhowdahay. Soomaaliya ma awoodaa inay cunaqabateyn saarto Mareykanka, maadaama wadamadii aan tagnay ee macnaha ay dhihi jirtay cunaqabateyn aan saarnay iyo xiriirka aan jarnay? Marka adi maxay kula tahay, Mahad Colaad, arrinta Muuse Biixi? Ma shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland ayuu qaldayaa? Oo mar wuxuu leeyahay Africa iyo Soomaaliya ishaga ay u taalaa la yiri arrintii, marna wuxuu leeyahay xornimadeena waa dhowdahay. See adig kula tahay, Mahad Colaad?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi maanta waxaan ognahay inuu magaalada Hargeysa uu kasoo degay. Shacabka magaalada Hargeysana waxay usoo dhaweeyeen si aada u wanaagsan oo kalgacel iyo bogaadin ku jirto, ayagoo calamo ruuxa hayo, gaadhiyaasha dulkooda saran, badhna safaf dheer dheer ay ku jiraan. Soo dhaweyntaa kadib Muuse Biixi wuxuu uu sheegay safarka uu ugu maqnaa dalka Maraykanka inuu ka keenay guul weyn, taas oo Somaliland wax ugu filan. Muuse Biixi waxa uu sheegay in dowladaha caalamka kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku ka mid yahay, wuxuu uu sheegay in ay marka hore ay indhaha kor ooga taagi jireen, hadalkoodana aysan maqli jirin. Hadda laakiin wuxuu sheegay inay dhagaha u raaricin hayaan oo ay hoos ugu fooraraan, hadalkoodana ay dhugunsan hayaan, taas oo uu ku macneeyey in ay xidhiidh wanaagsan ay Maraykanka la soo sameyseen. Golaha senatarada Koongareeska Maraykanka ayaa Ayaa maalmihii isbuucyadii aan soo dhaafnay waxa ay sheegeen in xidhiidh lala yeesho Somaliland, kaasoo loo partnership Somaliland. Marka Muuse markaste wuxuu sheegahayaa in uu guul soo hoyay, laakiin hadda wax muuqata oo maanta uu inoo sheegay ma jirto. Maalmo hore waxaa la sheegahaya in Somaliland ay xidhiidh la samaysanayaan xagga ganacsiyadii iyo beerihii iyo wax saas ayaa la sheegay, laakiin hadda wax weyn oo la taaban karo hadda Muuse sheegin maanta.
Okay, Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adiga ma kula tahay Somaliland inay xornimo helayso, maadaama caalamkii iyo waddan walba uu tago uu leeyahay Soomaaliya iyo Africa u taalla arrintaas, annaga caalamka inteena kale Yurub iyo uma taalla America? Ma kula tahay Somaliland inay xornimo helayso, sida Muuse Biixi oo sheegana qarka ay u saaran yihiin inay xornimo helaan? Adiga taas ma kula tahay?
Ilama aho saan qiyaasahayo. Somaliland waddanku wuxuu xornimo ku heli karaa markay arrimo kala duwan buu horta xornimo ku heli karaa. Waa markii cadaadis uu haysto xagga diinta, sida South Sudan oo ugu dambeysa hadda wadankii qaatay xorriyadda dalkale ka qaatay, ayaga oo sheegahaya xagga diinta iyo xagga luuqadaba in lagu dhibaahayay oy ku aandacwoodeen. Somaliland isku diin iyo isku luuqadba ayaga Soomaali weeye, waa dad walaalo wada dhashay. Mideeda kale, wax dagaal ahoo waddanku hadduu leeyahay dil iyo layn fara badan haddii lagu hayana wuu ku dacwoon karaa, oo sida Shiinuhu dadkan hadda muslimiinta u badanaya dhinacan Taiwan asagana lagu hayo oo kale hadduu ku dacwoon karo. Laakiin Somaliland wax dhibaato oo hadda maanta Soomaaliya ay ku hayso ma jirto. Waa laba dad oo walaala oo isla dhashay. Hase ahaatee, haddii dowladda Soomaaliya dhinaceeda uu ka imaado inay Somaliland ay fasaxdo oo iyagu ay u saxiixaan inay go'i karaan, caalamku waxaan qiyaasaya inuu aqoonsanayo. Laakiin intay Soomaaliya ay ka soo horjeedo, aqoonsiga aad buu ugu adag yahay in ay helaan.
Okay, Mahad Colaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sida aan anagoo mar walba aan ka hadalnay oo marar badan aan ka hadalnay, xornimada Somaliland way ku soo celcelisaa, laakiin wax suurgalay oo marar badan aan ka hirgala ma jiraan. Muuse Biixina wuxuu leeyahay xornimada qarkaan u saarana waana u dhownahay. Shacabka Somaliland ha ku farxaan arrintaas ay leeyihiin. Shacabkana maadaama Maraykanka tag aad bay u soo dhaweeyeen. Marka xornimo Soomaaliya iyo Somaliland ay kala qaataan ma dhowo, sida aniga is leeyahay fikirka aan qabo. Marka adiga ma kula tahay in Somaliland mar dhow iyo mar fog aba waqtiga noqoto in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'i doonaan?
Aqoonsato dowladda Soomaaliya inay ka go'do Somaliland way go'i karaan, laakiin intay Soomaaliya qarka ku dhegan tahay ma go'i karto. Dhibaatada ay hadda sheegan hayaan maalin ay sheegta waxaa ka mid ahaa inay bangiyaashoodu ay xayiran yihiin oo international bangiyadu ay wax u soo maraa insan jirin wixii loogu talagalay oo dhaqaala oo caalamku uu siin lahaa inuu Soomaaliya u soo maro ayay sheegeen. Taas ayay ku andacwadeen in looga madax baneeyo. Marka mar daa-in wixii dhaqaalo caalamka ugu talagalay wuxuu u soo mariyaa Soomaaliya, saas darteed waa Soomaaliya in ay aqoonsato dowladnimadooda. Wararkeena fiidnime intaa ayay ku eg yihiin. Wixii war oo gadaal ka imaadana waan isla socodsiinaynaa. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaanba, habeennimo wacan oo wanaagsan.